Maanta golaha wakiilada sida aa u aragtaan waxaa la keenay dhowr wasiir baa naloo keenay. Waxaa jirta wasiirada su'aalihii la weydiiyey jawaabtii laga rabay may keenin, muran bay keeneen odhanaya wax walba sharcigu siduu yahay ayaanu ogolahay. Waxa weeye haddii heshiis aa maqashaan, heshiis la heshiiyey la maqashaan, heshiis waxa weeye heshiis labada guruube heshiiye ay saxeexeen, kaasaa heshiisa.
Nimanku ma soo noqonayaan, iska daaniyo.
Wixiina loo keenay berigii hore annaku ansixinnay, si kastaba aanu ansixinnay, waa la ogaa si lagu ansixiyey. Wuxuu ahaa waraaq aan saxeexba lahayn, waraaq saxeexan oo lagu heshiiyey oo shirikadda DP World gashay iyo Etoobiyaanka iyo Somaliland ay gashay oo saxiixu ku yaallo, taas ayaa heshiis la yidhaahdaa. Golahu taasuu doonayaa, taasaa laga warwareegayaa. Madmadow baa ku jira, waxaanan garanayn baa ku jira, wax la qarinayaa ku jira, waxaan dadka iyo golaha in la tuso aan raalli lagahayn baa ku jira. Taas dekadu taa weeye. Tan ay leeyihiin shirkadda maxay ahayd, shirkadda maalgashiga Somaliland, waxaa isqaban la shirikad iyo dowladdaa leh, shirikad iyo dowladdaa leh habkee weeye? Maxaynu ku macnayna? Waaba shirikad baa la leeyahay. Ma shirikad baa dowlad noqon kartaa? Ma dowladdii baa baabado shirikadda, dowladdii baa shirikad noqotay? Waxa weeye dadka caqligooda laguma cayaaro. Caqli baynu leenahay, waxba dad baynu nahay, bani aadam baynu nahay. Dowladdaa leh waxbaa lagu qarinayaa meesha waxbaa lagu qarinayaa, madmadow baa ku jira, madmadow buuxaa ku jira, dadweynaha lagu dhacayaa. Arrintaa iyada ah meesha ma taallo, waa in dadku ogaadaa meeshan inaan wanaag lagu haynin iyo xumaan lagu hayo. Waxay ka hadlayaan free zone. Free zone macnaheedu waa maxay? Ma waxaa laga wadaa duty free zone miyaa macnihi? Kelmaddu duty free zone weeyaane, ma aha free zone. Annaku garan mayno ilaa sharciga la keeno oo dadka lasoo hordhigo wax alla waxa meesha ku yaalla. Haddaanu dadkii sharciga samaynaya nahay, annaku dadweynaha waxaan u sheegayna waxba inaanan meesha ku haynin, waxba inaanay jirin, in madmadow jiro, in qarsoodi jiraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa amar dowladeed weeye, amar baarlamaan weeye. Baarlamaan haddii uu la ogol yahay inuu baarlamaan yahay lasoo doortay, amar baarlamaan weeye. Wax heshiisa oo la galay oo rasmiya oo cidda gashay aa wada saxeexday haddaan la keenin inaanu sharcigaasu jirin oo aanu meel mar ahayn oo aan lagu dhaqmi karin, waa kaas uga yaalla. Amarna waxa weeye in la keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.